Halkan waxaan u imid maanta waxaa weeye inaan idin akhriyo oo keliya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha maalgashiga Puntland, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii Sebtembar 2019. Warmurtiyeed, taariikhdu 17-kii Sebtembar 2019-kii. Hordhac. Waxaa shirweyne ku saabsan maalgashiga Puntland lagu qabtay 15-kii, 16-kii iyo 17-kii Sebtembar 2019-kii hoolka shirarka ee Hotel Martisoor, magaalada Garowe. Shirweynaha oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee Puntland lagu qabto, waxay soo socotay qabanqaabadiisu muddo 4 bilood ah, waxaana ka soo qayb galay 400 oo qof oo ka kala socday dowlado, ganacsato, aqoon-yahano, diblomaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Shirweynaha maalgashiga Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay qabashadiisa wax yar kadib dhismihii xukuumadda, waxa uu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ugu jirto horumarinta ganacsiga iyo abuurista fursado shaqo si loo helo koboc dhaqaale iyo xasilooni waarta. Shirweynuhu wuxuu ka koobnaa soo jeedinno khayraadka Puntland, khudbado, dood cilmiyeedyo, shirar doceedyo iyo bandhig carwo oo ganacsato kusoo bandhigeen khayraadka dalka. Waxaa xusid mudan in shirweynaha ay ka soo qayb galeen ganacsato gaaraysa 300 oo kala matalaya ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa ajnebi ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Etoobiya, Turkey, United Arab Emirates, Sacuudi Arabia, China, Italia iyo Maraykanka, India iyo Slovakia. Ujeedooyinka shirka, ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa soo bandhigista khayraadka Puntland iyo fursadaha maalgashi si loo soo jiito maalgashi toos ah oo keena koboc dhaqaale iyo shaqo abuur. Shirku waxaa kale oo uu lahaa ujeedooyin ay ka mid yihiin isku xirka ganacsatada gudaha iyo ganacsatada isaga kala imaaday daafaha caalamka, ufududeynta wax walba oo ay u baahan yihiin shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah ee danaynaya maalgashiga Puntland, lafagurka fursadaha maalgashiga ee ka jira Puntland iyo caqabadaha imaan kara oo ay si gooni ah u falanqeeyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnebi ah ee ka qayb galay dood cilmiyeedyada. Waxyaabaha ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah soo jeedinno, falanqeyno iyo dood cilmiyeedyo kadib. Waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. Kow, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnebiga ah ee raba inay maalgashadaan Puntland, iyaga oo dowladdu u samayn doonto fududeyn walba oo ay u baahdaan. Labo, dowladdu waxay dhaqan gelinaysaa xeerka maalgashiga Puntland ee dhowaan la ansixiyey, kaas oo wax weyn ka tari doona fududeynta maalgashiga tooska ah iyo ilaalinta hantida iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dowladda Puntland waxay si gooni ah u dhiirigelinaysaa hirgelinta warshado wax soo saar, iskuullo farsamo, iyada oo garabgal dhow la samayn doonta ama loo samayn doono hirgelintooda. Shirka waxaa looga dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland, sida furista xarumaha shirkadaha Hyundai, Toyota, dhismaha xarumo badbaadinta bii'adda, greenhouse, dhismaha boqolaal guryo ah oo real estate ah, maalgelino loo sameynayo dadka hal abuurka ganacsiga leh, gaar ahaan dhalinyarada, dhismaha machad marso iyo suuq kalluumaysi, iyo maalgashiyo la xidhiidha macdanta, beeraha iyo teknolojiyada iyo biyaha. Qodobka shanaad, maalgashiyada ay ku dhawaaqeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee shirweynaha kasoo qayb galay waxa uu qiimo ahaan gaarayaa boqolaal milyan oo laga hirgelin doono dhowrka sano ee soo socota. Taasi waxay wax weyn ka tari doontaa koboca dhaqaalaha guud iyo shaqo abuurka ay helaan dhalinyarada reer Puntland, iyadoo la filayo in kumanaan dhalinyaro ah ay ka faa'iidaysan doonaan bilaha iyo sanadaha soo socda. Qodobka lixaad, waxaa sii socon doona shirar daba jooga shirweynahan oo ka dhici doona gudaha Puntland iyo dibadda, si wadaxaajoojyada u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada uu u noqdo mid sii miradhala oo aan ku koobnayn shirweynahan keliya. Qodobka toddobaad, magaalada Boosaaso waxaa lagu qaban doonaa carwo ganacsi oo ganacsatada kusoo bandhigi doonaan alaabahooda Iyo adeegyada ay hayaan xilliga qaboobaha ah, iyadoo aan filayno in insha Allah madaxweynuhu si faahfaahsan uga hadli doono arrintaas. Gunaanadkii, ugu dambeyn, waxaa loo mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Waxaan rajaynaynaa in maalgashiga aad ku samaysaan Puntland uu wax badan ka tari doono guud ahaan kobaca dhaqaalaha Puntland, shaqa abuurka dhalinyarada, xoojinta xasiloonida Puntland iyo sidoo kale kobaca iyo horumarka ganacsiga, dadka wax maalgashadana ay faa'iido badan ka heli doonaan. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada iyo shirkadihii hay'adihii ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynaha maalgashiga. Waxaan rajaynayaa inaad sanadka dambe isugu iman doono caafimaad iyo barwaaqo iyo shirweynaha labaad ee maalgashiga Puntland. Anigu waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo faa'iidada investmentka uu leeyahay, inagoo fiirinayna shirkadda dhistay hoteelkan Martisoor, oo runtii facilities fara badan oo aan magaalada inteeda kale laga helin aan ka helnay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe hodheelka oo dhammaystiran insha Allah inaynu isugu nimaadno, martidu ay sida ka raaxo badan tahay xagga cuntada iyo haddii laba korey cibaadada iyo dhinacyadaasna insha Allah wax badan oo horumar ka samayn doono. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, meeshaan fursado badan baa ka soo baxay, dhiilal badan oo karkarsamaya oo socda baa jira. Arrimuhu weli ma dhowa mana dhammaan, dad badan baa wada hadlay, wax badan aan rajaynaynaa inay ka soo baxaan. Waxa ugu muhiimsan oo maanta meeshaan laga sheegana waxay ahayd in la helay insurance dadka ajnabiga ah dibadda ka imanaya ee raba inay maal gashadaan, insurance in loo sameeyey oo Baanka Adduunka uu mashruuc soo bandhigay ku saabsan insurance. Taasuna runtii waxa weye tallaabadii ugu weyneed ee abid dhaqaalaha waddankan ku hagaajin doonta, si dadka dibadda ka imanaya ay u helaan faa'iido. Waxaan rabaa halkan inaga mahad celiyo rugta ganacsiga oo qeyb weyn oo ka qaadatay, gaar ahaan shir dacoodyadii iyo guddigii qabanqaabada shirka iyo dhalinyaradii ka shaqaynaysay dhammaantood iyo sponsorskii iyo shirkadda Maamuus oo runtii aan wax badan ka faa'iidnay, iyo gaar ahaan hoteelka Martisoor oo mudan runtii in la dhiirigeliyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad baan idin salaamay.